أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا.
Waxaa maanta dadka islaamka ee ku dhaqan dunidu ay ciideen Ciidul Adxa. Haddaba halkani aanu ku sugannahay waa garoonka weyn ee stadiyonka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana salaada Ciidul Adxa ka soo qayb galay shacab weyne tiro badan, waxaana shacab weynahaasi salaada kala soo qayb galay waxgarad, waayeel, aqoon-yahan iyo culimo iyo wasiiro xilal ka soo qabtay xukuumadihii iskaga kala dambeeyey hogaaminta Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, labada gole qaran ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Mubaarig ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay maalintani u leedahay islaamka oo dhan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo waxbarasho baahan oo aad iyo aad u badan looga baahan yahay. Waxaynu arkaynaa masaajidadii oo la dhisay laakiin aan lagu tukanahayn. Walaalaheennaasi waa dadkeennii, waa dadkaynu innagu halkaasi kaga nimi, waa dad u baahan in loo gurmado dacwad ahaan iyo diin ahaan iyo deeq ahaan. Walaalayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey iminka waxaynu xoogga saarnay ama waxyaabaha layska kaashanayay waxaa ka mid ahaa in dadkii miyiga halkooda loogu tago oo dacwadda la gaadhsiiyo oo masaajidada laga dhiso oo madaarista qur'aanka laga dhiso oo macallimiin loo geeyo oo waxbarashadooda diineed la tayeeyo. Taasina ruux kasta oo dee halkiisa jooga ay ku gaadho, innagana si ay inooga dhaco uu dembigu inooga dhaco. Haddii kale oynu innaguna ahaano dad iyagu hore u socda xagga waxbarashada, ama diin ha ahaato ama ta kaleba ha ahaatee, xagga duunyada dad hore u socda, aynaan dib u eegin halkii aynu ka nimi, ruux walibana maalin soo dhaadhaco, waxaa dhacaysa inaynu markaasi kala tagno. Waanay dhacday. Baaraka allahu fiikum.
محمد وآله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaalayaal, marka hore waynu faraxsannahay oo waxaynu ku faraxsannahay wax badan oo nicmo ah oo Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay nicmada diinta iyo haddii ay tahay nicmada duunyada, dadka, dalka, dhinac walba Ilaahay waynu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday markaynu nicmadiisa ku mahadnaqno inuu inoo kordhiyo. Allaahuma zidnaa walaa tanqusnaa baynu leenahay. Ilaahw inoo kordhiya, hanaga naaqusin. Intaa kadib, halkan markaynu isugu nimi waxaynu Ilaahay marti uga nahay, siduu nebigu inoogu bushaareeyey sala allahu calayhi wasalam, inay naxariistiisu inagu soo degto oo intaasoo jamaca oo isu timi oo Ilaahay hor taagan inay caabudaan oy salaaddiisii tukadaan, naxariis baa ku soo degaysa. Allah inoo aqbalo. Waxaynu walaalayaal aad uga digaynaa xaaraamaha kala duwana sharcigu inoo diiday oo ay ka mid tahay balwaddu. Hadda maalin walba booliska waxaad dhegaysanaysaan iyagoo soo qabanaya daroogadii, iyagoo soo qabanaya khamrigii. Waxa keenaya soo waaridaya waa dadkeenni. Daroogadii baa la beeray. Maxaa ka dhalanaya marka la soo waarido ee la beero? Waxaa ka dhalanaya in caqligaagu tago.
Geesta kale, shacabweynahani tirada badan ee ka soo qayb galay salaada Ciidul Adxa islamarkaasina ku tukanayay garoonka stadiyonka ee magaalada Hargeysa ayaa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV la wadaagay dareenkooda ku aadan maalintani ee Ciidul Adxa, ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacayguna Cabdirasaaq Cabdisalaan Xasan. Hambalyada ciidda awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan faamiliga meeloolay kala joogaanba, dal iyo dibadba. Si gaara waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa hooyo macaan Saare Cabdiraxmaan Maxamed iyo aaba Cabdisalaan Xasan iyo dhammaanba asxaabta qaaliga, baada saxaafadda, uga horey Naasir Talasame iyo saaxiibka Cabdiraxmaan Gacayro iyo dhammaan inta magacayga muuqayga garanayso leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina.
Magacaygu waa Maxamuud Khadar Xasan. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan xaggan si gaara uga salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan waalidkii iyo xaafadeedii oo dhan.
Magacaygu waa Maxamed Isaaq Xuseen. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummatal muslimiin meel kasta ay joogaan, anigoo ugu horraysiinaya labadayda waalid ee adduunka ay keenay, Anigoo ku xigsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Aabey Maxamed Axmed yaa tasalaamaya.
Hooyo maad salaami?
Tasalaamaya.
Naasir, waad mahadsan tahay. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan shaqaalaweynaha Badda Cas 24 TV oo aan ka mid ahay. Sidoo kale waxaan Naasir, aadna aad baan kuu salaamayaa iyo adiga Gacayro. Waxaan leeyahay ciid mubaarsan.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, istaadyoonka ee magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.